Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo soo dhoobtay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho iyo mucaaradka Soomaaliya oo wada abaabul isugu jira mid shacab iyo weliba mid ciidan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 3da Juun sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo soo dhoobtay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho kadib markii ay mucaaradka ay bilaabeen abaabul ku aadan in ay brito ka dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho dibadbax aada u ballaaran, sida ay sheegeen oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabul xoogan oo isugu jira mid ciidan iyo weliba mid shacab. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay isugu kala qaybiyeen magaalada Muqdisho, ayagoo kala degay qeybo kala duwan, halkaas oo ay sheegeen in ay kasoo abaabulayaan mid kastaba dibadbax dhankiisa. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay haatan mid degan, balse waxaa loo wada hanqaltaagayaa amba la wada sugayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda labada dhinac ee kale ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay shacabka Soomaaliyeed ka wada baqayaan in ay noqoto midii horey uga dhacday gudaha magaalada Muqdisho 2021-kii, xilligaas uu madaxweyne ka ahaa wadanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda waxa ay ku kala duwan tahay in ay dhici doonto tii sanadkaas ma ay noqon doonto mid ka duwan, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed qeybahooda inta badan ay dowladda federaalk Soomaaliya awoodeeda ay sheegayaan in ay isbedeshay oo aysan ahayn sidii hore. Balse waxaa laga baqayaa in ay dhacdo shaqaaqo ku aadan labada dhinac oo ay iskaga hor imaadaan, maadaama aysan dowladda federaalk Soomaaliya ogoleyn inuu dibadbaxaasi ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, ayadoo ku andacooneysa dibadbaxaasi in lagu soo dhex dhuuman karo, amniga magaalada Muqdishona uu qalqalgeli karo. Halka xibnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay leeyihiin ma dhici doonto in aan anaga ka laabano dibadbaxaas aan ku dhawaaqnay, mana geysan doono dhibaato anaga oo qalqal gelineyna shacabkeena reer Muqdisho amba dhibaateyneyna amniga ay haatan ku ladayaan shacabka reer Muqdisho. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taas iyadoo ku kalsooneyn waxay ciidamo aada u fara badan ay soo dhoobtay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho, ciidamadaasi oo ay u badan yihiin halka siyaasiyiinta mucaaradka ay iska soo abaabulayaan oo ay u badisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo dooneysa laba mid: in ay dibadbaxaasi joojiso ama in ay sugto ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo ka baqaysa sida ay horey u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay dhacdo in dibadbax uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho inuu isbedeli karo amniga, ayna kusoo dhex dhuuman karaan shabaabkii ka dagaalami jiray gudaha magaalada Muqdisho ama amni darada ka geysan jiray. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dibadbaxa maanta wixii ka dambeeya amba maalinimada berita ah ayuu ku beegan yahay inuu ka dhaco gudaha caasimada ah ee magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana waxa ay kala degeen qeybo kala dheer amba kala fog oo ay sheegeen inay kasoo abaabuli doonaan mid kastaba dhankiisa oo gadaal u galay amba deegaanka halka ay dadkiisa u badan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dibadbaxaasi ay qorsheeyeen mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo horjeeda ma noqon doontaa sida ay dowladda rabto oo ah inuu dibadbaxaasi baaqdo, mase noqon doontaa sida ay siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan ay horey ugu dhawaaqeen inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho isagoo nabdeysan miyuu dhici doonaa, mise waxa ay noqon doontaa xaalada mid isbedesha? Lama oga ilaa iyo haatan, lamana saadaali karo, balse wax kasta oo dhaca dhegta ayay u wada taagayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta falaqeysa arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Na soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waay Soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bis manayna, xataa gabdheena xitaa waa wadanaa.
Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha. Hadalka waa ku dheeraaday, dhallinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo, dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, maanta annagoo caafimaad qabno, diyaar u ah inaan difaacno dalkeena iyo dadkeena meeshaan nagu kulmiyey. Mahadcelin Allah subxaana wa tacaala kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso idin mahadceliyo dhammaantiin, idinkagana mahadceliyo doorashada aad soo doorateen inaan shacabkiina u adeegtaan. Dhallinyaro tiro badanaa jirta, soo maahan, hadda oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada joogo. Fursaddaa haysataan maynan helin. Fursaddaa idinka haysataan waxay tahay inaad saakay u soo baxdeen inaad dadkiina u adeegtaan. Fursaddaas waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto, in naftiinana aa uga faa'iidaysiin, dadka iyo deegaankana aa uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen, soomaan? Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay, soomaan, oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen, soomaan? Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigay, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhallinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa, soo maahan, geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa, soomaan? Annagana waxaan nahay, ogaada, taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xunee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyna, taarikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho alleelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha marka ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qoranana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa, saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Itoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinka idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midana waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa berri hal mar in laguu soo celiyo adigoo leeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxna waa la sheegay hadda oo jenaraalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idiin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan? Bulshada laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan? Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan.